Magaalada Garowe ayaa lagu soo gabagabeeyey carwada bugaagta ee sanadka 2018-ka. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga ahaa Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo Somali Cable Garowe uga soo warama.
Carwo bandhigeeda bugaagta ee Garowe 2018 oo soo bilowday 16-kii bishani Julaay ee 2018 ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, qorayaal kala duwan ee Soomaaliyeed, abwaano, suugaanyahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaamada Puntland. Muddadii bandhigu socday waxaa sidoo kale lagu casumay qoraayo ka kala yimid dalka iyo dibadda, kuwaasoo soo bandhigay bugaag kala duwan oo ay qoreen. Ugu horeyn waxaa munaasabada lagu soo xirayay carwada hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo qoraayadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Soomaalida uu reer guuraaya ayaa markuu reerku guuraya, dee reerka lama raro, lama kaxeeyoba, markaaba waa loo sahan tagaa oo meel fiican oo wanaagsan oo xooluhu ku noolaanayaan, dadkuna ku noolaanaya, oo xanuun iyo dhibaato lahayn oo barwaaqo oo laga dhargay ayaa dee loo soo sahamiyaa. Markaasuu sahanku dee waa laba qaybood, intaa saddex afar qaybood weeyaan, laakiin laba ayaa warku ku dhan yahay. Waa marka lasoo sahamiyo meel abaar ah oo maaragtay aanay nololi ka jirin oo nabadina ka jirin, iyo meel barwaaqo ah oo wanaagsan marka laga warramayo. Nimanka warka loo diraya ee soo warramayaay waa dhalinyaro, niman xooga oo dhulka soo sahmiya, wax yaqaana. Nimankaas waa nimanka hadhow toole noqda dadka baanaaga la yidhaah, kuwa garta qaada ee dadka u kala gar qaada ee xeerka iyo dhaqanka yaqaanay noqdaan. Waa niman fahmo badan macnihii.
Waxaynu ku aragnay abwaanadii rugcadaaga ahaa iyo 15 jir is ag fadhiyo, labadoo buug qoreen oo labadoo ka sheekeynaya. Waxaanu rabnaa hal wax baan ugu hiilin karnaa dhallinyarada halkaa ka soo qayb gasho aada u tiro badnayd. Malaha caawa way yaryihiin oo waxay u maleeyeen shirkii saaka in la xidhay. Dhallinyaradaas ka soo qayb gashay qaar badan baa waxay xiiseynayeen inay bugaagtaas gataan, laakiin lacag ma aysan haysan. Qaar badan baa jeclaa inay dhiirigeliyaan saaxiibadood, laakiin awooddaa ka maqnayd. Waxaan rabaa caawa inaan rag iyo dumar u kala baxno. Waxaan rabaa aniga Wasiir Maryam Maxamed Cali, buug kasta oo magac gabdheed wata oo gabar qortay ama poster kasta oo gabar ku taxalluqa, min shan buug inaan ka gadnaan rabnaa. Wasiir Abshir iyo wasiirada kalena waxaan rabnaa wax alla wixii wiil qoray inay min shan buug ka gadaan oo librariyada ay dhigaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise oo soo xiray carwada ayaa ku dheeraaday muhiimadda akhriska iyo qoraalku uu leeyahay bini'aadamka, isagoona bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo bandhigga carwada tani.
Barnaamijkanu runtii annaga aad buu noo taabanaya haddaanu nahay bahda waxbarashada, waayo muddo badan baanu ku soo jirray iyadoo dadku uu afka keliya ka hadlo, laakiin aan nina buug qorin. Hadduu qorona buug ajnabiya baa la qori jiray, ama English ama Talyaani ama Carabi baa la qori jiray, raggii wax qori jiray. Laakiin runtii markii af Soomaaliga la qoray oo lafdhabar u noqonaya qoraalka, maanta waad aragtaan midhihiisa waynagaa maanta guranayna. Marka waxa ugu horreeya waxa weeye qofku markuu afkiisa uu qoran yahay markaa horumar buu gaaraa. Wax badan oyna ka baylahay ayaa maanta buwaagtaas la qorayo runtii ay celinayaan. Marka waayo afkii mar hore wax badan bayna ka lumay, laakiin maanta afkii waa xafidmayaa. Wax allaale waxaanu niqiinay oo balaaqad ahayd oo xigmad ahayd halkaasay ku jiraan. Ummadda Soomaalidna waa la socotaan, markii wax laga qoro waxaa la yidhaha waa dadkii gabyaaga suugaan. Afku sidiisaba laba qaybood buu kala baxaa, wax la yidhahdo tiraab iyo wax la yidhahdo tix.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.